Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda dalka. Waxaana warkan ila socodsiinaya anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil ah. Qodobadayda warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kormeer shaqo ku gaalaabixiyey xarumaha cadaaladda iyo garsoorka dalka, sida maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda, xafiiska xeraalinta guud iyo maxkamada kale. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay danjirayaal cusub oo kala ah safiirka wareegay Somaliland iyo safiirka Somaliland u fadhiyi doona dalka Kenya. Mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii labaad fadhigooda dood ballaadhan ka yeeshay qodobka nabadgelyada oo ku jira ajendaha kalfadhigooda 58aad ee aqalka odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadayda warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kormeer shaqo ku gaalaabixiyey xarumaha cadaaladda iyo garsoorka dalka, sida maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda, xafiiska xerlaalinta guud iyo maxkamado kale. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo dareensan muhiimadda iyo baaxadda ay leedahay bahda cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland ayuu kormeer ku soo sameeyey maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda, xeerlalinta guud ee qaranka, maxkamadda gobolka Maroodijeex, ta degmada iyo ta raacfaanka, taasoo kormeerkaasi uu salka ku hayay dib u habayn ballaadhan oo lagu samaynayo bahda cadaaladda iyo garsoorka ee dalka si loo helo cadaalad dhammaystiran. Waxaanay taasi ka turjumaysay sida Madaxweyne Axmed Silaanyo uu u danaynayo sidii shacabkiisu ay u heli lahaayeen adeeg cadaaladeed oo hufan. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa madaxweynaha uga warramay xaaladda guud ee bahda cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland.
Inaad maanta soo booqato bahdii cadaaladda iyo garsoorka, waana markii ugu horreysay, si aan markii dhaweyd kuu sheegayey, ee madaxweyne Seefin oo kursiga ku fadhiya uu kormeer shaqo ama lugtiisa kusoo marayo garsoorka iyo cadaaladda guud ahaan. Marka taasina waxay tusaysaa niyad wanaagga iyo, ma garanaysaa, wax la qabashada cadaaladda. Marka taa aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ay tusaysaa inaad berber taagan tahay reformkan socda, dubahabeynta cadaaladda ee socota, sidii tallaabooyinkaynu qaadnay, hadday maxkamadda sare tahay iyo hadday maxkamadaha hoose tahay iyo hadday guddiga cadaaladda tahayba, inaynu markaa taa xoog baan kuusoo dhaweyna, kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan sheegaynaa uun reform weyn oo dubahabeyn weyn oo cadaaladeed baanu wadnaa annagoo bahdeedii dhan. Waxa ugu dambeeyey, waxaanu bishan dhaweyd ee 11aad booqanay gobolada galbeed oo dhan. Waxaanu soo marnay maxkamadihii, xabsiyadii, boolistationadii iyo meel kastoo ay cadaaladdu shaqo ku leedahay. Waanu dardargelinay. Qof waloo maxbuus soo xidhan waanu dul istaagnay, waxaanu weydiinay sababta uu xidhan yahay. Si la yaab lebay noogu soo dhaweeyeen. Waxaananu aragnay shaqo fiican oo xagga cadaaladda, hadday tahay booliiska, waa kan taliyii nala jooga, hadday tahay asluubta iyo hadday tahay garsoorka iyo xeeraalinta iyo wasaaradda cadaaladda oo iyaduna qeybtii fulintii iyo maamulka administrationka cadaaladda ka tirsan. Marka iminkana waxaa noo qorshaysan wiigan aakhirkiisa waxaanu u baxaynaa gobolada bari si aanu iyagana usoo kormeerno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay in madaxweynaha Somaliland uu soo booqdo bahda cadaaladda.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow bahda cadaaladda oo dhardhaaradii maanta halkan ay ku dhan yihiin. Sharaf gaara bay noo tahay inaadna soo booqatay. Taariikhdana waad ku xusi doontaa. Waa markii ugu horreysay ee ay suurto gasho in madaxweyne soo xil hayaa uu soo booqdo. Waxay ka tarjumaysaa markii aad xilka bilowday, maalintii ugu horreysay aad qabatay, waxa ugu horreeya bilowday wuxuu ahaa cadaaladda in la reform gareeyo oo ambassador lagu qabtay. Tiibaa maanta ay noo tahay sharaf inaad goobjoog u ahaato, kormeer ku ahaato, ood hubiso halkay marayso.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in haddii cadaalad la waayo ay dhibaatooyin badani imanayaan, waxaanu ku dhiirigeliyey bahda cadaaladda in hawsha qaranka ay halkaasi ka sii wadaan, isaguna uu barbar taagan yahay.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan bahda cadaaladda kusoo siyaaradno oo aanu ka dhegaysano xog waran buuxa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa hawl aad iyo aad u weyn baa qaranka u haysaan. Ninbaa raggu haddii cadaalad waa sida cawsha kale yaacay. Cadaaladdu waa muhiim, waa hawsha qaranka ku socda, ummadda ku socotay, dadkuna fadhiyo. Ilahay waxaan ka baryay in hawsha ilaahay idinla qabto. Dadkii qaranka hawsha haysaanna waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa idinku mahadinaya.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu booqday oo kale xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga la socday xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Master Xasan, kaasoo uga warramay habka ay u shaqayso xeerlaalintu.
Mudane madaxweyne, muddadii anigu 5ta sana ahayd halkan aan joogay, waxaan ugu yimid anigu markii hore xafiiskan xeer ilaalinta oo aad u kooban oo prosecution ah oo ay joogaan sagaal ku-xigeen xeer ilaaliye guud. Maanta waxaa jooga 40 ku-xigeen xeer ilaaliye guud oo guddiga cadaaladdu ansixisay oo ka shaqeeya gobollada iyo meel walba oo xafiiska xeer ilaalintu ka dhisan yahay. Ilaa 20 prosecutor baa ku jira. Gabdhahaanu qaadanay. Waa hawl aada u ballaanayd oo garsoorka aada loogu ammaanay, UN-ka, United Nationku aada ugu ammaaneen, meel walbana shiriirka caalamiga ah aada looga muujiyo inay jiraan gabdho soo galay garsoorka, gaar ahaan xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka.
Meelaha kale uu madaxweynaha Somaliland booqday una kuur galay sida dadweynaha loogu adeego waxaa ka mid ahayd maxkamadda gobolka Maroodijeex, ta degmada iyo ta racfaanka, waxaana madaxweynaha Somaliland u sharaxay qaabka ay u shaqeeyaan maxkamadahaasi guddoomiyaasha maxkamadahaasi, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland uga warramay duruufaha horyaalla iyo waxa u qabsoomay. Waxaanay madaxweynaha uga mahad celiyeen booqashada ugu yimid iyo weliba miisaaniyadda sanadka 2016-ka ee loo kordhiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay markii uu dhegaystay guddoomiyaashaasi ayaa ku dhiirigeliyey in shaqada qaranka, gaar ahaana bahda garsoorka iyo cadaaladda, ay halkaasi ka sii wadaan. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu tilmaamay in shaqada ay hayaan ay tahay mid aad u weyn, kuna barbar taagan yahay.
Aad iyo aad baan idinku mahadinaya. Runtii si wacan baan u dhegaystay baahihiina iyo hawsha qaranka u haysaan. Waan idinku bogaadinayaa. Aad baan idinku mahadnaqaya hawsha qaranka u haysaan ee fiican ee qiimaha iyo qaadaha leh. Hawsha halka kasii wada. Baahiyaha aad sheegteen iyo wixii nooga baahan yahay xaggayagana waajib iyo xil la saaran weeye inaan anaguna waajibkayga ka gudano, insha Allahu tacaala. Waxyaaba waanu tixgelin doonaa, waana warqaban doonaa, waana shaqayn doonaa. Markaa shaqo fiican in hawsha haynala qabto.
Kormeerkaasi madaxweynaha oo muddo qaatay ayaa madaxweynaha Somaliland intii uu ku guda jiray waxa uu xafiis xafiis u galay qaybaha ay ka kooban yihiin maxkamaduhu. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ujeeddadiisu ay ahayd sidii uu indhihiisa ugu soo arki lahaa qaabka ay maxkamaduhu ugu adeegaan bulshada inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambayntii soo eegay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey islamarkaana u sharaxay qaabka ay wasaaraddaasi u shaqayso wasiirka cadaaladda iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi. Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii uu soo dhammaystay kormeerkaasi shaqo ee uu ku tegey maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda, xeerlaalinta guud, maxkamadda gobolka, ta degmada iyo ta racfaanka, waxa uu socod luga ku tegey qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu soo booqdo maxkamadaha kala duwan ee dalka ku yaala, gaar ahaana bahda garsoorka ee Somaliland. Waxaanu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee intii ay Somaliland jirto soo booqda bahda garsoorka. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay danjirayaal cusub oo kala ah safiirka wareega ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Somaliland u fadhiyi doona dalka Kenya. Mar kale Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warka inoo diyaariyey.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu digreete madaxweyne ku magacaabay danjirayaal cusub.
Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka ra ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahamiyadda wakiilada Somaliland u fadhiya dalalkii dibaddu ay u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Kenya iyo wakiilka wareega ee Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu la tashaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in mudane Cabdilaahi Cabdi Cali Dhakaar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Kenya, in mudane Raabi Cabdi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka wareega ee Somaliland.
Mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii labaad fadhigooda dood ballaadhan ka yeeshay qodobka nabadgelyada oo ku jira ajandaha kalfadhigooda 58aad ee aqalka odayaasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa faahfaahinta warka inuu eegayaa.
Fadhiga golaha guurtida Somaliland oo guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo uu ku wehelinayay xogayaha cusub ee golaha guurtida Somaliland garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha guurtida waxay maalintii labaad ka doodayaan nabadgelyada iyo muhiimadda u leedahay qarankan Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo iyaguna maanta ka hadlayay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Nabadgelyadu waxay u baahan tahay in horta xuduudaha aad leedahay, dalka aad leedahay, dalka nabadgelyo doonayahay waa inuu dalku yahay mid xuduudihiisa sugay oo ogaaday qofka soo galaya iyo qofka ka baxaya dalkaasi waa inuu ogaadaa. Iyoonan ku talinayaa nabadgelyada in shacbiga Somaliland meel uga soo wada jeesto nabadgelyadiisa siduu ilaalsan lahaa, inuu ciidan ka noqdo booliisa, ciidanka nabadgelyada iyo ciidamada kale ay ka noqdaan, ay wada ilaalsadaan nabadgelyada si ayna nabadgelyadu uga xumaan.
Booliisku ma fadhiisto, isbeddel weyn baa xaafadahoo dhan haddeer ka yara jira oo beledii ciyaalkii faraha badnaa ee dhibka badnaa waxaad moodaa in aad looga nabad galay. Wadaadaduna aad bay u shaqeeyaanoo wacyigelin bay dadkii carruurtoodii iyo odayaashii dhalayba masaajidada ka siiyaan. Wacyigelintaa iyada ahina waxtar weyn bay dadkii tartay. Dadkii wuxuu u soo jeestay horumar.
Nabadgelyada la yidhaahdo dee bini'aadanka waa nolosha keliya ee bini'aadanku ku noolaan karo. Haddaan meel nabadgelya jirin dee wax alle wax jiraa ma jiraan. Marka nabadgelyadu waxaynu caalamka ka iibinaa haddaynu Somaliland nahayn waa nabadgelyada aynu haysano weeye. Markaa nabadgelyadii aynu haysanayno caalamka ka iibinaynay haddii ay dee fagoro yeelato waa dhibaato. Inaynu aada uga foojignaano oo aada iyo aad halkii ay khusaysaaba dee ay majaraa halkeedii ka giijiso ayaa aada iyo aada u wanaagsan.
Waa Awoorow iyo Siciid Cabdilaahi, wararka TV qaranka, xarunta golaha guurtida magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar ayaa bilaabay howlgallo lagula dagaalamayo xaalufinta deegaanka, taas oo ay ku soo qaqabanayaan dadka ku howlan dabargoynta dhirta iyo waxyeeleynta deegaanka. Jaamac Booda Cadde ayaa warka nooga soo diray magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar ayaa maanta howlgal ballaadhan oo la kaashanaysa ciidamada booliiska ee gobolka Saraar waxa ay kusoo qaqabatay dhuxulaysato faraba'an ku hayay xaalufinta iyo goynta dhirta qoyan. Howlgalkan ballaadhan ee wasaaradda deegaanka iyo ciidamada booliiska gobolka Saraar ay iska kaashanayaan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay gaadiid tira badan iyo weliba qaar ka mid a dadkii dhuxulaysatada ahaa ee faraha ba'an ku hayay dhirta qoyan islamarkaasina gubayey. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar Maxamed Jaamac Ciise ayaa ka warbixiyey howlgalkan ballaadhan ee ay ku qaadeen dadku iyagu dhibaatada ku haya deegaanka, waxaana uu sheegay in ciidamada booliisku ay cagta mariyeen dhammaanba goobihii kala duwanaa ee dadkan dhuxulaystada ahi ay ku gubi jireen kuna diyaarin jireen dhuxushaasi.
Aad gurinayo oo aad aragtaan oo baxaya iyo iminkaanu halkan ku hayno kaamkii ugu horreeyey iyo gaarigii la doonayo in laysa saaro ayaanu halkan ku qabanay iyo maxaabiis. Iminka waxaanu joognaa degmada Ceelal oo 180 kilomitir jirta xarunta gobolka. Dhibaatooyin badan baa gobolka ka jira, ay ka mid yihiin xaalufintii oo aad aragtaan oo dhirtiisaa loo shidayo qoyanayd oo aan arkayn geed qalalinimo yaalo in la shidayo dhirtii qoyanayd, galoolkii iyo qasaxii. Waxaa kaloo jira iyaduna iyadoo ay si kheyral caadi ah Ay ugu soo qulqulayaan dhuxulaysatadu, iyadoo dhul uu yahay aaggani aag ka fog xarunta gobolka Caynaba. Halkan ciidankii isagoo howlgalkii ku jiray iyo wasaaradduba aad iyo aad waxaan ugu manaqaynaa barasaabka gobolka oo nagala qayb qaatay iyo ciidanka booliska iyo taliyaha qaybta Guutaale. Geed qallalan oo ku jira ma jiro. Xaabada iminka la diyaarinayo, la doonayo godka in lagu shubo, waxa weeyaan in lagu gubo. Waa dhirtii lasoo garaacay ee iminka la doonayo in loo diyaariyo gobka, in loo soo gurmado. Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha gobolkuna aad bay noola shaqaynayaan. Waxaan leenahay waa in loo soo gurmadaa dhinaca dowladda, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay madaxtooyada iyo hadday tahay golayaasha qaranka dhammaantood. Dhulkan waa aragtaan inuu gubanayo. Itaalka gobolkuna ma qaadi karo 180 kilomitir. Gaariga ka soo baxa Caynaba wuxuu soo soconaya 180 kilomitir. Waa dhir qoyana, maaha dhir qallalada meel laga keenay. Waxaa aafada gobolka ka jirta, waxaanu leenahay iyadoo ciidanka boolisku aad noola shaqeynayo iyo wasaaradduba, ciidanka boolisku tayadiisu aad iyo aad bay u wanaagsantahay, laakiin waxaanu ka codsanaynaa jananka ciidanka boolisku inuu soo tayeeyo ciidanka gobolka. Waayo sababtaa gobolku waa gobol aad u ballaaran, jiidaha uu ka howlgalayaana iyo aafooyinka ka jiraana way badan yihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey howlgalkan ballaaran ee wasaaradda deegaanka gobolka Saraar ay bilowday, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in loo baahan yahay in lasii wado.
Waxaan u baahannahay 100 askari in la keeno halka. Ha, waxaa la gumaadayana waa geed ka qoyana. 100 askari baa loo baahanya in gobolkan la keeno.
U soo baxay horraantii fuliyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ka jasaaysiiyo isaga iyo inta la shaqaynaysay iyo inta la socota, hadday saxaafad tahay, hadday ciidan boolis tahay iyo inta la shaqaynaysay intaba. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa mas-uuliyiinta gobolka Saraar inay baaqa iyaguna kaa aanu dirayna mid la mida u diraan ilaa iyo heer madaxweyne, oo ah aafadaa ay odayaasha hore ama se mas-uuliyiinta hore ama se ciidamada hore ama annaguba aanu leenahay waxay ku habsatay meeshaas oo ah dabargoynta dhirta.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawadayaasheeda mudan mahadsan qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan, intaas ayuu ku eegayay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xigaa, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid ah iyo dhammaan howlwadeennada igala qayb qaatay duubista, tabinta, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.